Dagaalkii ugu qadhaadhaa ee qaybta ka ahaa dagaalkii qabooba, sida ugu foosha xunna uu Maraykanku ugu fashilmay, ee meesha ka saaray nidaamkii dhaqaalaha caalamka ee dahabka ku xidhnaa, ee sababay in la daabaco lacag naqada oo aan lahayn kayd dahaba, ee burburiyey heshiiskii shirkii Bretton Woods, ilaa haddana si guud caalamka iyo si gaara Maraykanka iyo dhaqaaluhuba aanay saamayntiisii ka soo kaban. Dagaalkii Vietnam ee sumcad dilay Maraykanka, maxaad xog ka haysaa? Barnaamijka Buukoob oo ay ku jiraan boqolaal buug oo lagu soo koobay nuxurkooda oo akhris iyo dhegaysiba leh, linkiyadii aad kala soo degi lahayd descriptionka ka raac. Asalaamu calaykum. Dagaalkii Vietnam, oo sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Indochina ee labaad, wuxuu ahaa dagaal qadhaadh oo dhex maray Maraykanka iyo waqooyiga Vietnam oo uu hogaaminayay Ho Chi Minh. Waxa uu ahaa dagaal aan ciidanka Maraykanka uun qabjabin ee quwaddii caalamka ee Maraykanka sumcadilu sababay oo fadeexad ku noqday, oo quwaddii caalamka ayay ka adkaadeen askar sita qoryo Ruusha oo qadiim ahi, iyagoo cagacad oo baahiya ay ka muuqato, welibana ka soo baxay dagaal kale oo ay la galeen quwad kale oo ah Faransiiska oo in badan dalkooda gumaysanayay, sida Maraykanka si ka badanna u yaqaana, oo ay quwaddaasna ka soo adkaadeen iyagoo xaaladdan uun ku sugan. Maraykanku dagaalkan iskamuu gelin ee wuxuu ka baqayey haddii shuuciyaddu ay ku adkaato Vietnam in aanay ku ekaanayn ee ay uga sii gudbayso dalalka ku xiga ee Cambodia iyo Thailand iyo Laos, marka dambena ay gaadhayso ilaa Maleysiya iyo Singabuur. Waxaa dhaliyey go'aankaas gelitaanka dagaalka aragtidii uu aaminsanaa madaxweyne Dwight Eisenhower 1954kii, isagoo sheegay in dal kasta oo Aasiya oo gacanta shuuciyadda gala uu sababayo in sidii dubnada la tiirtiiriyey ay isku daadiso, ay Aasiya inta kalena u sababayso inay shuuciyadda u qaataan. Domino effect buu uga baqay. Sidaas ayuu Maraykanku dagaalkaas Vietnam ku galay, laakiin intii hore oo dhan toosumuu dagaalamayn ee taageero dhan walbaa buu siinayey oo uu u fidinayey dowladda koonfurta ka dhisnayd ee Vietnam. Wuxuu u soo diray la taliyayaal militari. Heer 1961kii la taliyayaasha militari ee Maraykanka ah ee joogay koonfurta Vietnam ay gaadheen in ka badan 3000 oo khabiir, balse xukuumaddii koonfurta ayaa ku fashilantay inay saameyn ku yeerato dhulka ayaga ee dalkaas, waxaana ay aad u muquunisay qolyaha Buudiyiinta ah, taasoo sababtay inay dadkii uga janjeersadaan dhanka shuuciyaddii waqooyiga ee uu hogaaminayay Ho Chi Minh. Kadibna 1963kii ciidankii qalabka siday ee koonfurta ayaa damcay inay inqilaabaan nidaamka koonfurta ka dhisnaa, iyagoo taageero aan toos ahayn ka helayay CIA-da. Balse xukuumaddii ka dhalatay afgembigaasi tii hore waxba may dhaamin, xaalkuna marba dhanka koonfurta wuu ka sii darayey, halka waqooyigu uu macnawi ahaan u sii xoogaysanayey. 1964kii ayay markab dagaal oo Maraykan uu lahaa beegsadeen laashash waqooyiga Vietnam ahi. Dhacdadaasna wuxuu madaxweynihii Maraykanka ee waayahaasi uga faa'iidaystay inuu Koongareska ka helo oggolaansho ah inuu dagaal ku qaado Vietnam, waxayna siiyeen oggolaansho ah inuu awood militari u adeegsado waqooyiga Vietnam, isagoo aan haddana dagaal toosa iclaamin. Maarij 1965kii ayay soo cagadhigatay guutadii ugu horreysay ee Maraykana ee dagaalkaas tooskaa gelaysay Vietnam, waxayna hordhac u noqdeen imaanshiyaha ciidan Maraykana oo ka badan 2,700,000 oo askari. Maraykanku wuxuu markaa baahiyey dacaayad ah inuu cawaankan kusoo afmeerayo dhowr bilood gudahood, laakiin Vietnaamiyiintii ayaa bedelay qorshihii dagaalka ee uu ku talogalsanaa, waxayna doorteen dagaalka shuftooyinka ee guerrilla warka ee ku dhufo ka dhaqaaqdaa, taasoo qorshihii ciidanka Maraykanka madaxiisii minjo u rogtay. Kumanaankii tan ee bambooyinka ahaa waxba wuu kaga qaban waayey, heer ay Vietnaamiyiintu ciidankiisii argagax ku abuureen oo xataa saldhigyadoodii ay aamin ku noqon waayeen, heeruu markii dambe Maraykanku adeegsaday hub kiimikal ah oo baabi'iyey kumanaan hegtar oo dhulbeereeda. Kansarkii iyo caafimaad xumadii ka dhalatayna ilaa hadda ay reer Vietnam la nool yihiin, taasoo si gaara u sii wiiqday sumcaddii Maraykanka. Dagaalkii wuxuu Maraykanka ka noqday dagaal bilaa ujeeddo ah, bilaa abbaar ah, cidda lala dagaalamayaa aanay caddayn, dhammaadna aan lahayn, horusocodna sidoo kale aan lahayn. Dhanka kalena Vietnaamiyiintu waxay samaysteen magaalooyin dhan oo tuneello ah, taasoo duqaymihii diyaaradaha maala yacni ka dhigtay. Iyadoo gudaha Maraykanka ay ka socdaan mudaharaado ka dhana dagaalkaasi ayay 1968kii Vietnaamiyiintu qaadeen weerarkii 100-ka magaalo, iyagoo ka faa'iidaysanaya ciid dhaqameed dalkaas ka jirta oo xataa dagaaladii la joojin jiray markay ciiddaa la gaadho si ay askartu guryahoodii u soo booqdaan. Si ay awooddooda u muujiyaanna waxay xataa weerareen safaaraddii Maraykanka ee caasimadda koonfurta Vietnam, oo commandos Vietnamiiska waqooyi ah iyo ilaaladii safaaradda.
Ayuu dagaal faraha layskaga gubtay ku dhex maray halkaa, taasoo dhan ka baabi'isay brobagandadii Maraykanka ee ahayd inaanay waxba naflihi ka hadhin dagaalka, dhanka kalena ka muujisay in dagaalkan dabayaaqadiisu aanay sooba dhoweyn. Duulaankaas Maraykanku uu ka gilgishay, muddo kadibna magaalooyinkii dib buu qabsaday, tobannaan kun oo jabhaddii Vietnam ahna wuu laayey. Haddana shuuciyiintaasunbuu macnawiyaadkoodu korsii noqonayey, heer sida uu shacbiyaddiisii weerarkaas ugu waayey madaxweynihii Maraykanka ee Lyndon Johnson uu iclaamiyey inaanu doorashada sanadkaa isu sharaxaynin, taasoo noqotay qiraal cad oo ah in dagaalkaas uu isagu ku jabay. Dhanka askartii Maraykanka ee gudaha ka dagaalamaysayna gebi ahaanba kalsoonidii ayay waayeen markay arkeen safaaradoodii oo loo daatay, iyadoo ciidankaas Maraykanku ay ku garaaceen hal goob dagaal oo kayn ah oo socotay 77 maalmood bambooyin ka badan 150,000 oo tan, oo ka badan xataa kuwii lagu garaacay Baarliin dagaalkii labaad oo dhan intii dagaalkii labaad uu socday oo dhan. Haddana mar walba macnawiyaadka Vietnamiyiinta ayuunbaa korsii noqonayey. Gadoodkii ay Maraykanku ka qaadeenna wuxuu sababay inay ka aarsadaan tuulooyinkii ay u tuhmayeen inay jabhadda taageersan yihiin, heer ay hal meel ku dileen in ka badan 500 oo rayid ah, taasoo mar kale dhaawacday sumcaddii Maraykanka oo fadeexad ku noqotay ciidanka Maraykanka dal iyo dibadba, heer isqurgoyntu ay caado ka dhex noqotay askarta Maraykanka, ilaa markii dambe uu ku khasbanaaday inuu raadiyo qaab uu uga baxo dagaalkan, isagoo haddana biyaha wejiga ilaashanaya. Waxaa ka dhacday Maraykanka doorasho aad loogu kala qaybsanaa dagaalkan dartii. Madaxweynihii hore ee Lyndon Johnsonna wuu diiday inuu mar kale is-sharaxo, waxaana la doortay Richard Nixon oo keenay qorshe dagaalkaas lagaga baxo iyadoo sumcadda inta hadhay aan la waayin, wuxuuna dejiyey istaraatiijiyad uu u bixiyey Vietnamization, oo ah in dagaalka la Fiitnaameeyo, oo uu uga jeeday in si ayara yara dagaalka culayskiisa loogu wareejiyo ciidanka koonfurta Vietnam. Waxaana halkaas ka caddaatay in Maraykanku uu calanka cad taagayo, oo Nixon iyo la taliyihiisii amniga qaranka ee Henry Kissinger ayaa arkay in dagaalkan aan guul siyaasadeed iyo mid goob dagaal midna laga gaadhayn, tallaabada ugu khasaaraha yarina ay tahay in laga soo baxo. Balse Nixon oo dhan ka doonayey in aanu sumcad xumo la bixin, dhanka kalena doonayey inaanay reer Vietnam bixitaankooda kadib damacooda gaadhin, ayaa mawjad duulaan ballaadhana ku qaaday dhabbooyinkii lojistiga ee marayay Laos iyo Cambodia. Aaggii dagaalkana wuu baahiyey, balse qolo fallaago ahayd oo dowladda Cambodia diidanayd ayaa jaanis ka heshay dagaalkaas. Dowladdii Cambodiyana way rideen, fallaagadaasina dalkaas way qabsadeen, dabargoyno aan caadi ahaynna way ka geysteen oo malaayiin qof galaaftay. Natiijada kale ee aanu Nixon filayni waxay noqotay in duqayn kasta oo ciidankiisu ay geystaan ay sii hurinayso mudaharaadada jaamacadaha Maraykanka ee dagaalkaas diidanaa. Ugu dambayntii, 3dii Janawari 1973kii ayay Maraykanka iyo waqooyiga Vietnam ku kala saxeexdeen magaalada Baariis heshiis xabad joojin ah, ciidanka Maraykanka oo gebi ahaanba ka baxa Vietnam iyo maxaabiista oo laysu sii daayo, Maraykankuna uu si rasmiya isaga oo jabay uga baxay Vietnam. 2 sano kadibna reer waqooyigii Vietnam ayaa dalka oo dhan wada qabsaday. Dagaalkan Vietnam Maraykanka wuxuu ka galaaftay 58,220 askari oo dhimasho ah iyo 303,000 oo askari oo dhaawac ah. Inta la waayey ama maxaabiis ahaanta loo qabtayna waa 2,500 oo askari. Waxaa guud ahaan dagaalkaas ka qayb qaatay in ka badan 2,700,000 oo askari oo Maraykana. 1969kii ayay ahayd markuu ciidanka ugu badani ka joogay Maraykanka Vietnam, oo uu dhammaa 543,000 oo askari oo hal mara wada jooga. Askartii dagaalkaas ka soo laabatayna xataa markuu dhacay kadib kaabuus iyo qarow ayay la noolaayeen, heer filimada si waafiya loogu soo bandhigaba. Dhanka awooddii milatari wuxuu ku waayey Maraykanku in ka badan 5,000 oo diyaaradood oo la burburiyey iyo in ka badan 5,600 oo helokabtar oo laga burburiyey. Dhanka siyaasaddana, lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii waxaa gudaha Maraykanka ka bilaabmay olole ay Ameerikaan laftirkoodu wadaan oo dagaalkaasi adag uga soo horjeeday. Sumcaddii quwadda caalamiga ee Maraykankuna aad ayay wiiqantay. Rayidka Fietnamiiska ee dagaalkaasi u galaaftayna waxaa lagu qiyaasaa 2 milyan oo qof marka jabhaddii dagaalamaysay dacal loo duwado. Dhanka dhaqaalaha, Maraykanku wuxuu ku khasaaray dagaalkaas 168 bilyan oo dollar oo xilligaas joogay, oo marka loo eego sixir bararka lacagta ku dhacay hadda gaadhaya qiimo ahaan 1.2 ilaa 1.5 trilyan oo dollar, bilyan maaha, trilyan oo dollar oo iminka jooga.
Markii Maraykanku uu dhaqaalaha dagaalkaas culays deymeed ku galay, ayuu si sira u daabacay kaash badan oo dollar ah oo aan lahayn kayd dahaba oo uu ku xidhan yahay, taasoo sixir bararka cirka ku shareertay, aakhirkiina ay ka dhalatay dhacdadii dhaqaale ee ugu weyneyd ee qarnigii hore qaybtiisii dambe soo martay caalamka, oo ah kala furashada doolarka iyo dahabka iyo burinta shirkii Bretton Woods ee dahabka iyo doolarka laysku xidhay. Sidaasna waxa uu dahabkii caalamku ugu gacan galay darafyada lacagaha daabaca ee dhaqaalaha adduunka gacanta ku haya, adduun weynahana waraaqo daabacan ayuunbaa qiimi lacageed u noqday. Barnaamijka kan inoo xigaynu ku falanqaynaynaa oo waa arrinka loo yaqaano kurbadii Nixon ama Nixon Shock. Wasalaamu calaykum.